قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقني وإياكم علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Cashirkana wuxuu ka bilaabanayaa haddii maanta Ilaahay idmo aayadda 22aad ee ugu dambeysa suuratu Almujaadala walmujaadila. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa suuratu Alxashri, iyadana ilaa aayadda saddexaad baan ku simi doonaa haddii Ilahay idmo. Suuraddani aakhirkeeda ama gunaanadkeeda waxaa lagu gunaanaday masaladii aan ku jirnay oo ahayd mu'miniinta in la jeclaado, cadowga Ilaahayna in la necbaado subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxaa lagu eedeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caayey, cadaabna ugu ballan qaaday kooxda munaafiqiinta ah ee Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay jala wacalaa: alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allahu calayhim. Kooxdaas oo ka weli dhigtay koox Ilahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ay dadkaasi Ilaahay cidaan acdaada Ilaahay alla neceb, alla dadka neceb ama Ilaahay la colaytama, jacaylkoodu uu noqday maaragtay masale ridda ah Qur-aanku ka hadlay munaafiqiinta, ayaa waxaa laga hadlayaa maanta maarata mu'miniintu ayagu inaysan suurtagal ahayn Ilaahay ciduu neceb yahay inay jeclaadaan. Maxaa yeelay jacaylka Ilaahay bay kor ayay burinaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: laa tajidu, heli maysid, ayuha almukhaatab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa aayadda bilowga lagula hadlayay, laakiin mu'miniinta iyo waqti kasta iyo zaman kasta ay aayaddu joogtaa. Laa tajidu, heli maysid, bixaalin min alaxwaal, yani waqti waqti ka mid a suurtagal ma aha, heli maysid qawman, dad heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi alle rumaysan iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe rumaysan, heli maysid yuwaadduuna inay jecel yihiin man xaadda Allaha Ilaahay ciddii la colaytantay oo dhinaca martay iyo warasuulahu rasuulka Ilaahay subxaanahu calayhi salaatu wasalaam, warasuulahu ay rasuulullah sala allahu alayhi waalihi wasalam, walow kaanuu haba ahaadeen dadkaasi maaragtay acdaada ah oo Ilaahay iyo rasuulka la colaytamay aabaa'ahum waaridkoodii dhalay haba noqdeen, aw abnaa'ahum ama caruurtii ay dhaleen, aw ikhwaanahum ama walaalahoodii la dhashay, aw cashiiratahum ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaasi mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa aan cadowga jacaylkooda la kulmayna qalbigooda, kataba Ilaah waa laazimiyey, kataba bimacnaa rasakha wa alzama, Ilaah wuxuu ku qoray ou laazimiyey fii quluubihim qalbiyaalkooda aliimaana iimaanka, iimaankaa ku xidaystay qalbigooda, iimaan fiican baa Ilahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Wa ayadahum Ilaah waa xoojiyey biruuxin awood oo min cindi minhu alla xaggiisa ka ahaaday, biruuxin ruux, ruuxaasoo minhu ay min Allah alla xaggiisa ka ahaaday. Iimaan xoog leh iyo waxyiga ayaa Ilaahay qalbigooda subxaana wa tacala uu ku xoojiyey, oo iimaankaa lagu qoray qalbigooda waa iimaan sugnaanaya ilaa Ilahay ay kala kulmaan subxaana wa tacaala. Wayudkhilhum Ilahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa maalinta qiyaamada tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal ay soconayaan.
Khaalidiina xaala kownihim khaalidiina, iyagoo weliba ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya. Radia allaahu canhum, arrinta kaloo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala ku abaalmariyay waxa weeyaan radia allaahu canhum, Ilahay baa raalli ka noqday. Waraduu canhu waraduu can illaah, Ilahayna raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi waa xisbullah, Ilahay xisbigiisa weeyaan. Alaa waroy, yani si fiican u dhegaysta ina xisba Allah, Ilahay xisbigiisa dhab ahaantii, hum ayaga unbaa almuflixuuna liibaanay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddaani marka waa aayad cadiim ah oo kitaabka Ilahay waa wada weyn yahay subxaana wa tacaala, laakiin qaacido waxay dhigaysaa alfaslu bayna almu'mini waalkaafir, mu'minka iyo gaalka, qofka Ilahay ku kufriyey in la kala saaro. Qofka muuminkaahi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, rasuulkana uu jeclaado, labadooda ciddii jecelna uu jecel yahay, ciddii la colaytantana uu la colaytamo. Erayga ah Ilaahayna waa jeclahay, cadowgiisna waa jeclahay, erey maaragtay caqlina ma aha, maaragtay maskaxdana ma geli karo. Waa aljamcu bayna almaai wannaar, biyo iyo maaragtay dab la kulmiyo weeyaan. Haddii qofku daacad uu ka yahay jacaylka Ilaahay, Ilaahay ciddii maaragtay necab oo Alla ku kufriyey, Ilaahay caynaya, diintiisa la dagaalamaya, mu'miniinta maaragtay xaqa ku taagan la dagaalamaya, macnaheedu waxa weya inuu necab yahay weeyaan kaanayo, liannahu wuddiga jacaylka waxaa cagsi u ah albuqd, waa nacayb baa buqdi ayaa u ah, ayaa ma garanaysaa. Qofkaasina intuu maaragtay necab yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka la dagaalamaya iyo rasuulkiisa iyo diinta la dagaalamaya, intuu necab yahu iimaankiisuna la eg yahay. Mar alla markuu nacaybkiisa hoos u dhacona iimaankiisa naaqis ku dhacaysa, inuu waxaa dhici kara naaqid noqdana waa dhici karaysaa. Ilah wuxuu leeyahay laa tajidu, heli maysid. Laa taclam waa lagu fasiri kartaa, laba mafcuul bay markaa qaadanaysaa, oo qowmana waa mafcuulkii koowaad, yuwaaduunana maarata jumladaasa mafcuulkii labaad laga dhigaya. Ama waxay noqonaysaa laa tajidu bimacnaa laa tusaadif, waana sidaan ku fasirnay. Marka hal mafcuul bay qowman u qaadanaysaa oo keli ah, maaragtay tajidu. Laa tajidu, heli maysid, qowman dad, dad ma dhici karto in la helo, yani lama laa yutasawar hadi almas'ala, caqliga xataa ma gelayso. Qoomkii oo waxaa lagu tilmaamay qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe rumaysan. Hadday dhacdo qofku alle inuu rumaysan yahay, kelinimadiisa, cadamadiisa, weynankiisa, diintiisa uu rumaysan yahay, alle inuu maalinta qiyaamo la kulmayo oo xisaabayona uu aaminsan yahay, qofkaasi ma dhici karto inuu yuwaaduuna inay jeclaadaan dadkaas. Manta ayaa bimacnaa xagga lafdiga macnihiisa laga fiiriyo oo macna caam waxay leedahay macno jamca mantu. Qowmka marka qowm baa la yidhaha, qowm laa tajidu qowman baa loo lahaa. Qowmku waxa weeyaan waa dad badan weeyaan, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ma arkaysid yuwaaduuna inay jecel yihiin, ma dhici karayso. Marka wuddiga waxaa la yidhahdaa alxub alkhaalis, jacaylka baraxala baa la yidhahdaa wuddiga. Ilaahay asmaadiisoo ka mid maahan waduud. Waduud Allah jeclaada weeyaan. Erayga af Soomaaliga aan idhaa wadaadna meesha laga keena weeyaan, lianna wadaad macnaa alladii yawaddu Allah subxaanahu wa tacaala, asalku saas buu ahaa. Marka wuddigu waa almaxaba alkhaalisa, jacaylka barxala ayaa la yidhahdaa, wax kale lagu darin. Marka suurtagal ma inay saafi u noqdaan qalbigoodu ou jecel yahay man ciddii xaadda allaha, bimacnaa man xaaraba allah, Ilahay ciddii la dagaasho subxaana wa tacaala, dagaal kula jirta. Ilahay cid toos ula dagaali kartaa ma jirto, waxa loo jeeda mabda iyo diinta iyo Ilahay amarkiisa wadada soo dejiyay bay dagaal kula jiraan, ayna wiiqaan isku dayayaan. Man xaadda allah wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay ciddii la dagaashay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa iyo diintiisa iyo la yimid la dagaalamaysa, cidda inay jecel yihiin suurtagal ma ahan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday kooxdaasi aysan inay jecel yihiin suurtagal ahayn, cagsigu muxuu noqonayaa? Waa inay neceb yihiin. Wado kale ma jirto maarta, waa inay neceb yihiin. Marka waa ummadda waxa loogu gargaaro oo min cawaamili nasri ah, gargaarka ah, waa in muuminiintu qaarba qaarkooda kale ay jecel yihiin, ayna maaragtay cadowga Ilahina ay neceb yihiin subxaana wa tacaala. Haddii ay cadowga Ilahay neceb yihiin, muuminiinta ayay jecel yihiin, inay walaalahooda yihiin, Ay maaragtay hal jir oo kale ay yihiin mu'miniintu, ayaga ayaa isjecel. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Min awthaqi cura aliimaan, yani iimaanka tiirarkiisa aasaas waxa u ah alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Ilahay daraaddiisa wax loo jeclaado, ilahay daraadiisa looga caroodo maarta. Haulaai aladiina xaadu llaha warasuulahu, kuwaan ilahay rasuulkiisa khilaafay waxaa loo necbaanaya waa liajli illah. Muuminiintana waxaa u jeclaanaysaa maaragtay liajli illah ayaad maarata ilahay daraaddiisa. Marka daacada ilahay ba daacadda muuminiintu ayay la socotaa, ayay maa garanaysaa. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, saddex qofka laga helo maaragtay iimaanka macaankiisu helay. Waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofku inuu jeclaado alla daraadiis, mise kale uusan u jeclaanaynin. Marka wuddigu waa saas weeyaan, waa masalada kala saarta qofka muuminka daacadda ah iyo muuminka aan daacadda ahayn, muuminka saafiga muuminkaan saafiga ahayn, maarata ama munaafiqa hadda naloo soo sheegay, waa xadkii u dhexeeyey weeyaan oo shareecadu noo sheegayso. Marka wuddigu waa qadiya qalbiya, qofka qalbigiisa ku jirta. Cidda waxa qalbiga ku jirana alle mooyaane cid kale ogaan kara ma laha subxaana wa tacaala. Qofkaana intuu jacaylkiisa uu la eg yahay muuminiinta iyo cadowga ilaahay intuu nacaybkiisa la eg yahay, alle mooyaane cid kale ogaan karta ma laha subxaana wa tacaala. Walidaalika munaafiqiintu oo ilahay noo sheegay inay gaalada jecel yihiin, cadowga ilahay jecel yihiin, muuminiinta necab yihiin, islaamku lama dagaalamina, muslimiinta lagu xisaabay ayay kula xisaabtanayeen, leanna waa qadiya qalbiya, ilahay mooyaane cid kale ogaan kara maysan jiro, allahuma inay banaanka timaado mooyaane. Marka madaahir bay leedahay, saa darteeda qadiyadan qalbiga ahi calaamaday leedahay. Calaamadaha lagu yaqaanay waxay tahay inuu qofku ka muuqdaan dusha sare gaalada waxa u khaaska ah ama cadowga ilahay waxa u khaaska inay dusha sare ay ka muuqdaan, magacaashiisa uu la baxo, ashkhaastiisa ma garanaysaa oo u heliyo, ma garanaysaa sidoo kale u socdo, isku dayo maarta iyaga inuu waddada waxyaalaha u khaaska caadaadkooda, hadday u dabaaldegaan sanadkay u dabaaldegaan la dabaaldego, ma garanaysaa say u dabaaldegaan kula dabaaldego. Hadihi min madaahir xubbihim, waa jacaylkooda calaamada tusinaya, maadaama jacaylku qalbiga uu yahay, shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Qofkuna waxa weeyaan ciduu jecel yahaabuu isku dayaa inuu ku daydo, ma garanaysaa caadaadkooda iyo dhaqamadooda u khaaska iyo magacaasha u khaaska iyo ma garanaysaa nasrigooda, gargaarkooda kale oo ku farxo iyo inuu difaaco iyo wixii la mid ah, waxay ka mid tahay madaahir calaamadaha banaanka sare imaanaya ee lagu daliishado waxa qalbiga ku jira bay ka mid tahay. Wailaa jacaylku waa qalbiga asalkiisa weeyaan, wuxuu geli karaya, ma garanaysaa. Marka maanta mashruucyo badan baa jira adduunka laga wado oo la leeyahay maya dadku waa isku mid weeyaan, waa ukhwa insaaniya, insaanku waa walaalo weeyaan, sax maaha, kalama duuna hadduu yahay fulaan iyo hadduu yahuudi iyo hadduu nasraani iyo hadduu muslim yahay, dhammaantu waa addoommada ilaahayo. Waxa weeyaan shahaadada jannada lagu galaa loo wada qaybinaya, sax maaha, jannada shahaadada lagu galo loo wada qaybinaya. Xaqiiqa jirta weeyaan, barnaamijyahaas la wado inta la isu keeno muslimiintana imaamka duji, kana waxa weeyaan waa qeesiskii, waa baadarigii, kana waa xaaqaamkii, waxa weeyaan guddigoodna maarata waa muslimiin, waa muuminiin wada weeyaan maarata. Waa mashruuc la wado mashruucaas. Marka laakiin mashruucaani muxuu yahay? Waa mashruuc hore loo sugu dayey nabiga in laga dhaadhacsiiyo calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka u sheegay, yidhahdeen meel dhexaa isugu nimaano aan wax isku darsanno. Laakiin Ilahay wuxuu soo dejiyey suurad buu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Suuratu lkaafiruun, suuratu ikhlaas, lakum diinukum waliya diin. Diin ahaan isku daran mayno, leanna waa la kala tegay xagga diinta, adinkuna diintiina leedihin, anagu diintaan leenahay. Marka masaladaas masala diinta waxba ka hari maayaan noocaas haddii la yidhahdo. Basharka gaalada jacayl, yani cadowga Ilaahay la dagaalamaya diinta nacaybkiisu waa shayga iyo kala saaraya xaq iyo baatil kala saaraya weeyaan, iyo ciddii waddada ku taagan oo la jeclaado, aan laga fiirinin xataa hadduu walaalkaa yahay iyo abtigaa iyo adeerka u yahay, laakiin uu yahay qof maarata xuduudda islaamka ka baxsan ee islaamka la dagaalamaya, wiiqaya, qofkaasi waxa weeyaan laa yantami ilayk, ma ku absab sheegto kumana ma garanaysaa, kama dhexaynaya xiriir, kama dhexaynaya xiriirka. Ilahay baa kala gooyey subxana wataala, isma dhexlaysiin, berri qiyaama kulmaysiin, Haddii maaragtay cidoo meel gasho dib dambe isu arki maysiin. Inamaa waliya allahu warasuula waadi waxa weeyaan aayaddan qur-aanka in badan baa kamid ah, aayaadka qur-aanka kamid ah magara. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy wamaa unzila ilayhim ma ittakhaduuhum awliyaa. Calaamada fiiri qur-aanka u sameeyey. Hadday walow kaanuu yu'minuuna billah, alla hadday rumaysan lahaan lahayn, ay rumaysan yihiin alle iyo nabiga, ma ittakhaduuhum awliyaa, weli kama dhigteen. Laakiin meesha maxaa ka baxay? Iimaankii baa ka maqan buu leeyahay qur-aanku. Ayado fara badan buu Ilahay subxaana wa tacaala suurad ayadaa lamida qur-aanka inoogu sheegay. Marka masaladaasi waa masale aasaaska ah weeyaan. Marka la qaybiyona masaladu waxa weeyaan masale qalbi ah markay tahay, qaybaheedu waxay u qaybsamaysaa masale kufri ahoo gaalada cadaada Ilaahay, cadowga Ilaahay u gargaaritaankiisa iyo gacansiintiisa inuu awoodda helaan iyo muslimiinta laga raayo. Masalada waa masalada kufri oo ridaa qur-aanku ku tilmaamayo. Masalada waxa weeyaan qof aan maaragtay diintooda u jeclayn iyo mabaadi'da iyo waxay aaminsan yihiin caqiida ahaan u jeclayn, laakiin laga yaabo masaalix kale inuu maarata fiiriyo daciif yahay oo kale. Suura Taxriim baa nooga hadli doonta ayadana arrintaas, masaladaas taqsiimka noocaas. Kaas kufri ma ahan, laakiin waa min kabaa'ir dunuub weeyaan, dunuubta waaweyn. Suura Taxriim baana ka hadlaysa. Haddii aan leenahay qofku yuusan jeclaanin cadowga Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta, macnaheedu ma ahan ha dulmiyo, ma aha. Xagga insaafka iyo xoolahooda banayso oo qaado hadduusan muxaarib markaas ahayn, yani maarata ka hadli mayno. Qofku waxa weeyaan inuu cadaalad kula dhaqmo oo qofka xaqiisa uu siiyo, oo qur-aanku wuxuuna leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Adigoo waa kala duwan tahay nacaybka qalbiga iyo nacaybku iyo maarata cadaaladdu, laba kala duwan weeyaan. Qofku muuminka hadi jira waa caadil, nacaybkaad u qabtiin iyaysan keenin inaadna cadaalad samayn. Suurat Taxriim bay noogu imaan doontaa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Albiru waa alqist, cadaaladdu mar kasta muuminku waa caadil weeyaan, hawadiisu xakumi mayso, ama ha noqdo gaal ama cid kale ha noqdo, ha dhowaado ha fogaado, muuminku waa inuu casa waxa weeyaan waa inuu cadliga ku taagan yahay dhaga marka la yidhaahdo, laakiin inuu yani caqiidada munxarifaadka, caqiidada leexday iyo kufriga uu kaada weeyaan. Gaalana mar hadda laga hadlayaa dadka qaarkood inay marka waaridkooda ku adkaadaan ayadan oo kale daliishadaan maaha, leanna waaridku waxaa laga waaridku alxamdulillah annaga waalidiinta waa muslimiin weeyaan, sax ma? Ayadan waxa weeyaan saxaabada markay soo deganaysa waxaa haystay duruuf kale ku noolaayeen, aabbihii iyo wiilkiibaa kala noqday maaragtay diin. Waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo ku haray, waxaa laga yaabaa inuu wiilkii muslim noqday, waxaa laga yaabaa hooyada inay kaafira tahay, inuu cagsigu yahayna waa dhici kartaa. Mujtamac kala qaybsamay oo nooca garanaysa ayay noqdeen, ma garanaysa. Laakiin muuminiintu yani hadda dadka maaragtay dad adaga waxaa jira qaarkood waaridkooda oo kale ku adkaado, laa tajidu qowman yuuminuuna soo dariishadaya, war waa muslimiin weeyaan waaridkan u garanaysa. Xataa hadduu gaal yaho waarid yahay, waaridku waxa weeyaan wasaaxibhumaa fi dunya, ha maxaa la yidhi, ha macruufan, adduunyada laftigeeda macruuf buu u baahan yahay waaridku hadduu nooc kastaba noqdaba. Hakaan islaamka ahayn baa la yidhi, kii muslimka ahay maxaad malanaysaa oo iimaanka lahay oo daa'iratul islaam aan ka bixinin, ixsaankii iyo wanaaggii waa in loo sameeya, ma garanaysaa. Ayaddu marka waxay ka hadlaysaa man xaadda allaha wa rasuula, muuminiinta ka hadli mayso, alla iyo rasuulkiisa ciddii la dagaasho dhinac martay oo kufridayba oo can daa'irat islaam ka baxda baa ka hadlaysaa ayaddu. Masaa'il fara badan baa ku jirta masalada ayadan, waqtigu waa iska gaaban yahay, laakiin waa soo koobaynaa insha allahu tacaala. Laa tajidu heli maysid qawman dad heli maysid yu'minuuna, jimladaasi waa sifatu lilqowm, qoomkaas maxay ku tilmaaman yihiin? Qoomkaasoo yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, alle iyo maalinta qiyaamada rumaysan. Leanna qiyaamada alle rumayntiisa, maalinta qiyaamada rumayntiisa ayaa maanic ah oo diidaya ciddii Ilaahay necab inuu jeclaado. Maarta meel ma wada geli karaan. Allaan rumaysanahay, maarata allaan jeclahay, cadowgiisana waan jeclahay, kabar caqli ma noqon karaysa? Ma geli karayso maarta, marka ma geli karayso. Ilaah wuxuu leeyahay qawman yu'minuuna billah walyawmi alaakhir yuwaadduuna, inay jecel yihiin heli maysid man ciddii xaadda allaha, ay man xaaraba allah, ilahay ciddii la dagaashay, wa rasuulahu, rasuulkiisa dagaal kula jirta oo ka leexday jidkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, la dagaalamaya, wiiqaya diinta. Markaasaa mithaal noola ku dhigo la yidhi walow kaanuu aabaa'ahum, walow kaanuu ay alxaadduuna, kooxdaas leexday ee Allah iyo rasuul la dagaalamaya haba noqdeene, aabaa'ahum aabbayaalkoodii, ab aabbihii walow ha noqdeene, waa asalkii aad kasoo ka yimid qofku weeyaan, ab ku dhalay, aw abnaa'ahum, asaga wixii ka farcamay weeyaan, waa carruurtiisii, Yani waxa weeyaan asal iyo farac, waxaad wixii ku dhalay iyo waxaad dhashay weeyaan, soo sax maaha? Aabaa'ahum wa abnaa'ahum aw ikhwaanahum, ama walaalahood wixii la dhashay oo maarata casabadii weeyaan, aw cashiiratahum, waa qaraabadii kale oo weyneed, maarta cashiiradii oo qofku maarata ka tirsan yahay. Intaasba haba noqdeen hadday doonaane, masaalix oo ah alubuwa waalbunuwa waalukhuwa waalcashiira markay ka hor timaado jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa loo calaamada muuminku waxa weeyaan jacaylka Ilahay baa hormarinaya subxaana wa tacaala. Marka labadan baa iska hor imaanaya, calaaqaadkii, xiriirkii aabe, walaa, carruurta dhashay, ee qaraabadaadii iyo dadkaagii, iyo waxaa iska hor yimid Ilaahay mabdi'iisa iyo Alla jacaylkiisa baa iska hor yimid. Qofku koo hormarina waxa weeyaan kan Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika saxaabada duruuftan ku noolaaday kala noocda waxaa laga warinaya cajab alcujaab, qisas yaa la yaab leh. Mufasiriinta julligood waxay soo kaxeeyaan Abu Cubayda inuu aabihiis dilay, amiin hadihi lumma. Riwaayadda xagga sanadka marka la yidhaahdo, xaqiiqatan sanadkaa sanad xiriiro oo maarata asaxayn ma ah. Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka iyo Fatxulbaariga iyo riwaayadaha markuu soo kaxeeyey, riwaayadda Dabaraani uu soo wariyey Awsadka ayaa ugu xoog badan, ayadana taabici taabici baa ayaa wariyey maarata, oo meel waa mucdal baa leedahay ama waa mursal, inkastoo riwaayadda inteeda kale ay xoog leedahay. Laakiin marka la fiiriyo cilmu taariikh, marka la fiiriyo ee siyarka, yani culamadu asaanidooda tadqiiq xoog leh kuma sameeyaan. Imaam Axmed bin Xambal ba waxaa laga wariyey markaan haddaan akhbaarta iyo siyarka aan akrinona waan fudaynaynaa bur maarta, haddaan axkaamta aan maarta warinona natashadad bur maarta, xoog ba ogolaan oo axkaam baa laga qaadan lagu dhisaya maarta. Laakiin siyarka iyo badanaa asaaniidooda waa noocaas oo kale weeyaan. Riwaayaddan kastoo wax kasta ay ku jiraan, haddana waxa weeyaan riwaayad ay ka buuxa ay wariyaan kutubu tafaasiir waa kutubu siyar ay wada. Ibnu Isxaaq waa soo kaxeeyey, ma garanaysaa, dhowr riwaayadood buu le. Bayhaqi waa soo kaxeeyey, Xaakim Mustadraka ku soo kaxeeyey, inkastoo sanadkeedu uu yaa maarata saan sheegay ama mursal ama mucdal mid kale yidhahdoba uu yahay. Riwaayadda Dabaraaniyan ugu xoog badan buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar markuu soo kaxeynayay Talkhiis Alxabiirka. Marka sidoo kale Abubakar Sidiiq wiilkiisa ayuu maaragtay waxa weeyaan markay dagaalkii Beder buu la socday, kabacdi buu islaamay oo ku yidhi maarata, "Aabbow, inta ku arkay baan kuu googoynay wir maalintii." Asuu Abubakar, "Haddaan ku arki lahay bur kuma gooyene, madaxaan kugu dhifan lahay bur." Marka waa wiilkiisii weeyaan. Cabdullahi ibnu Zubayr, waxaan dhihi lahay wiilaalkiis oo maarata lasoo qafaashay maalintii Beder buu arkay. Markaasuu ninkii saxaabiga soo qafaashay wuxuu ku yidhi, "Si fiican u xirxir," buu yidhi, "hooyadiis xoolay leedahay, waa maalqab weeyaan, yani waxa weeye xoola fiican baa ka helaysaa." Markaasuu ku yidhi, "Ma saasaad walaalkayba aad leedahay?" Bur mayo, kan baa walaalkay buu ku yidhi maarta. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu. Marka waa leannahu noocyadaas duruuftaasa iyadoo jirta ayay haddana nooca waan soo marray maalin dhaweyto Umu Xabiiba, um almu'miniin, aabaheed Abu Sufyaan ayaa u yimi, markaas gogashay ka laabatay. Markaasuu leedahay yiri, "Maxaan maanta maxaa kugu dhacay gogashay iga laabatay?" Markaas, "Waa gogashii rasuulka, aduna gaal baata, maanta waa la iga kaa dambeeyey," uri. Waa xaqiiqo jirtay weeyaan. Iimaanku wuxuu ahaa iimaan qalbigooda taabanaya. Markay joogto masalada caqiidadu ma laha maaragtay meel dhexaad ma laha, madow iyo cadda waa kow, ama waa saan ama waa saan, qofku wadda labaad mid inuu qaado weeyaan. Ayaadku marka Qur-aanku ay ka hadlaya walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, waa aasaaskii. Haddii kuwaasi la yidhi hadday gaalo yihiin oo alala iyo rasuul la dagaalamayaan, waa inaadnan jeclaanin, ma garanaysaa, dadkii kale. Marka maxaad umalaynaysaa ciddii kale? Ayaddani iyo Suuratu Tooba ayad lamidaa jirta, soo ma? Suuratu Tooba waxa weeyaan tan guddi baa laga cabiray, Suuratu Toobana waxaa laga cabiray xub. Qul in kaana aabaa'ukum, way isla socdaan, soo mahan? Aabaa'ukum, aabaa'ukum wa abnaa'ukum, haye, maxaa ku xiga? Wa ikhwaanukum, way isla socdaan, soo maha? Wa azwaajukum wa cashiiratukum. Azwaaj baa taas ku dheerada, soo sax maaha? Inta kale waa isla socdaan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum. Walidalika la yidhi axab baa la yidhi meeshaas. Fiir ayaddaas marka cashiiratukum, qul in kaana aabaa'ukum abnaakum ikhwaanukum waazwaajukum cashiiratukum amwaalun iqtaraftumuha wa tijaaratu takhshawna kasaadaha masaakiinu tardawna axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi Wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yatila banu la dulqarfaat. Marka arrintaas waxay axab baa la yidhi, xubu dabiici baa imaan karaya qofku, ma garanaysa, dabiici ah. Meesha xaaskiyaa ku jira, islaadaan jeclayn ma la noolaan kartaa? Eed ka ma garanaysa aadan waxba qalbigaada ugu hayn ayada shaksiyan, yani waxa weya cilaaqaadka ka dhexeeyo maadiga ah, yani kale yahuudiyad tahay, ma nasraaniyad ay tahay, yani waa loo banayay ninkan inuu nasraaniyad guurso ama yahuudiyad guurso, soo ma? Marka xiriirkaas uu ka dhexeeya, laakiin waa inuu, ma garanaysaa, masalada wuddiga la yidhaahdo, jacaylka saafiga ah, waa inuu Ilaahay keliya leeyahay subxaana wa tacaala, waa inuu Ilaahay keliya uu leeyahay maarta. Wa aw cashiiratahum, Ilaah subxaana wa tacaala alla dartiisa hadday alla ugu go'een, fiiriya Ilah muxuu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala, abaalmarkii la siiyey maarta. Kow waxa weeyaan ulaa'ika kuwaasi kataba, luqada carabiga kataba waa qoray weeyaan. Af Soomaaliga haddaan ku macnayno kataba waa ku qoray, waa dhici karaysaa, laakiin waxaa loo jeedaa waa ku dhejiyey, leanna kitaabadu sheeg meesha lagu qoro waa sugnaadaa maarta. Kutiba calaykum asiyaam bimacnaa furida wa ulzima, soo ma? Waa laydinku waajibiyey, soo ma? Marka waxaa meeshan kutiba calaykum asiyaam waa meeshan oo kale waa sidoo weeyaan. Kataba waxaa lagu dhejiyey oo lagu shaambadeeyey fii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda, aliimaana, iimaan baa ku lagu shaambadeeyey. Iimaankooda waa saafi weeyaan, maxaa yeelay masaalixda kale iyo danaha kale dhammaantood waxay ku miisaamayaan jacaylka Ilaahay. Alla marka wuxuu jecel yahay bay jecel yihiin, wuxuu necb yahana waa necb yihiin. Saa darteeda ayaa waxaa tusiday arrintaasi iimaankooda inuu saafi yahay. Markaasuu Ilaahay iimaanka qalbigooda ku dhejiyey subxaana wa tacaala, oo iimaan thaabit buu noqonaya maarta. Kataba fii quluubihim baa la fiiri, kataba fii quluubihim aliimaan, lianna asalka iimaanku maxalka uu ka intilaaqaya waa alqalb. Waxaa jawaarixda iyo maar garanaysana uu ka muuqanaya dhaqan ahaan, laakiin meesha ay wuddigu awalba u galaahi waa qalbiga. Iimaanku meeshuu galana waa qalbiga weeyaan. Saasaa la yidhi ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan buu Ilaahay ku dhejiyey subxaana wa tacaala. Abaalmarkaasi leanna imtixaankii ka gudbeen, waa la imtixaamay, daacad inay yihiin baa la ogaaday. Allah wuxuu ku abaalmariyey iimaan sugan maarta. Waa mid, waa kow, waxa weeyaan waa masalada koowaad oo la siiyey. Masalata athaaniya, nicmada labaad oo la siiyey, waayadahum, Ilahay iyaga wuxuu ku xoojiyey biruuxin, ay biquwati aliimaan, iimaanka xooggiis, ruuxaasoo minhu ay min Allah, alla xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Mar Allah hadduu ruux kuu soo diro, waxa weeyaan xagga ka yimid Ilaahay, wax ku lumin karaya ma jiraan. Dabaylaha soo dhaca oo shakiga ah iyo shubahaadka iyo acdaada waxba kuu dhimi ma karayaan hadduu Allah ruuxiisa kuu yimaado subxaana wa tacaala. Biruuxin waxaa la yidhi biwaxyin min Allah waa la yidhi maarta, leanna Qur'aanka maxaa lagu sheegay? Ruuxan min amrina, wakadalika waxayna ilayka ruuxan min amrina la yidhi. Ruux Qur'aanka lagu sheegay maarta, xayaadna waa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibu lillahi walirasul dacakum lima yuxyiikum, waa alxayaat weeyaan. Nolosha runtaahi waa ruux baa Ilaahay waxyigiis subxaana wa tacaala. Ruuxan minhu waxaa la yidhi, ruuxa waxaa loo jeedaa Jibriil. Ilaa Qur-aanka ruux Jibriil buu ku sheegay subxaana wa tacala in fara badan. Jibriil baa lagu xoojiyaa ama malaggiisa loo soo diray. Waxaa la yidhi waayadahum, alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin ay binasrin, gargaar oo minhu alla xaggiis ka ahday. Yani waxa weeyaan duruuf kasta bay ka gargaarsanayaan, meel kastay maraan, ma garanaysaa. Iimaanku waa ku shaambadaysan yahay, Allah macogooda ah, Ilaahay baa mawlahooda maarta. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Ilaahay baa maarta gargaarahooda ah, waardiyahooda ah subxaana wa tacaala. Marka cid Ilahay ku tiirsan maxaad malanaysaa? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Meesha ay ku tiirsan yihiin waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maadaama alla daraaddiisa ay maarata miisaankooda alla uu yahay, jacaylkiisa subxaana wa tacaala uu la wareegayo. Waa laba soo maaha? Waa laba waxyaaloodoo waaweyn weeyaan. Ilahay adduunyada iimaanku ku sugaya weeyaan, iimaankaasayna ku dhimanayaan. Alla markay la kulmaanna, wayudkhiluhum, Ilaah wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar, wabeel ay soconayso. Weliba jannadaasi noocaas oo kale ah way ku waarayaane, dhammaan mayso maarta. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha, jannada dhexdeeda weligood waa ku waarayaan, muqadiriin yani alkhuluuda fiiha weeyaan, mustaqbalka jannadaasay ku waarayaan. Okay, waxa weeyaan qof wuxuu gaarayaa meeshii, ma garanaysaa, Oo u socday oo nabadgelyaha u gaaraya. Dhib kastoo soo gaaray iyo Alla daraadiis loo cadaadiyey iyo bashar wax kastay u geysteen iyo bareeshar kasta ay saareen, maalintii jannada khamsa waaxida hilmaansiinaysa. Hal mar haddii jannada la timbiyo, wax alla wixii duruuf adag soo maray waxay noqonaysaa inuusan arkin oo kale. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka kale ugu dhibka badan baa la keenaya maalinta qiyaama oo ahlu jannada ah, fa yuqmasu fi ljannati khamsatan waaxida. Hal mar baa jannada la tiimbinaya. Hebelow, dhib weligaa ma aragtaa la leeyahay. Markaasuu wallaahi maa ra'aytu bu'san qad buu leeyahay. Maarta weligay wax dhiba soo gaara ma jirto. Khamsadaasaa hilmaansiinaysa maarta. Cagsigana dhinaca kalena waa cagsigiisa weeyaan. Khamsa naarta oo keli ah ayaa ku filan raaxada dhammaantood raaxaysa inay hilmaansiido. Marka kooxdaani waxa weya muuminiintaasi maalinta qiyaamada bay meesha u socdeen bay garanayaan, kulli waa dhimanayaan. Ilah wuxuu leeyahay wayadkhuluhum jannaatin tajri min taxti khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Markaasa Ilahay wuxuu yihi radia allahu canhu. Waa meesha waxa weeyaan jannada ka bacdi rida Allah subxaanahu wa tacaala, meesha ugu weyna qofkooda wa ridwaanun min Allahi akbar, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Raalli aanshaha Ilaahay baa ka weyn wax kastaba. Markuu Ilahay raalli ka noqdo, xataa ahlu jannada markuu jannada Ilahay geliyo uu leeyahay ma idiin kordhiyaa? Markaas ilahay maxaad noo kordhinaysaa? Wejiyadana soo maadan caddayn, soo nama aadan siin waxaadan makhluuqaaga aadan siin, soo jannadaada nama aadan gelin, soo nooma raaxayn, maxaa inaga dambe oo ma garanaysa, maxaa inaga maqan? Markaasuu Ilahay raalli aanshayga idiin waajibiyo, weligay dambena idiin caroon maayo buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa meesha ugu weyn weeyaan. Markaa rabbigood ay arkayaan khaaliqooda subxaana wa tacala, ilahay wejgiisa u faydayo subxaana wa tacaala. Saan buu Ilahay leeyahay radia allahu canhum, Ilahay waa raalli ka noqda iyaga, waraduu canhu, allana raalli bay ka noqon, waa qanacsan yihiin waxay la siiyo maarta, raalli bay ka yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay daraaddiis baa loogu carooday subxaana wa tacaala, Ilaahay dartiis baa loo cadaadiyey. Kooxdii nooca Ilahay dartiis loo cadaadiyey, Ilaahay baa raalli ka noqonaya maalintaas subxaana wa tacala. Ridnaanshahay la helay maxay kaa dhibaysaa makhluuqaadka ku carooda haddii Alla raali kaa noqdo subxaana wa tacaala? Waxba koonka hadday isu tagaan waxa weeyaan oo ku caroodaan, haddii Rabbi raalli kaa yahay waxay kaa dhibayso malaha. Laakiin waxaa kuu daran marka Ilahay kuu caroodo, khalqiga dhan hadday raalli kaa noqdaan, waxa weeyaan qof khasaaray baa tahay, ma garanaysaa? Carada runtaa middaa weya. Radia allahu canhum waraduu canhu. Kabacdi waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaasi almadkuuruuna lasoo sheego oo sifooyinka laga helay, Xisbullah, waa Ilaahay xisbigiisii baa layidhi maarta subxaana wa tacaala. Waxay muqaabil u tahay ulaa'ika xisbu shaytaan. Shaydaan xisbigiis baan soo marnay. Maanta waxa weyan waa Xisbullah. Ulaa'ika Xisbullah mase ulaa'ika axzaabullah? Ma jira axzaabullah, axzaab Ilaahay oo gruubyaal oo xisba axzaab Ilaahay ma jiraan. Qur-aanka hal xisbi baa jira. Xisbigaasi waa mid weeyaan. Muuminiinta iimaanka lagu soo galaa. Qof kastoo laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuul la yidhaahda huwa min xisbi illah, xisbiga Ilahay buu ka mid yahay. Gaalada Ilahay ku sheegay axzaab, suuraddan baa la magaceeda soona suurat Alaxzaab. Gaalada marka la waa la jamciyaa, axzaab baa la yidhahdaa. Ulaa'ika alaxzaabu fannaaru mawciduhum, ulaa'ika hum alaxzaab. Axzaab baa la yidhi, waa la jamciyey, jamcu axzaab. Laakiin muuminiinta maxaa leeyahay? Xisbullah, waa xisbiga Ilahay weeyaan subxaana wa tacala, hal xisbi. Walidalika muuminiinta muslimiinta waa inay hal mid yihiin, aysan ma garanaysaa axzaab iyo guruubyaad kala noqon. Lanna muuminiinta waxa weeyaan waa awliyaa ullah weeyaan, oo hal mid ah. Qofku dembi waa geli karaa, wax kasoo dhici karaa, laakin kalimatu tawxiid, wasamaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Marka waa Xisbullah, ay axzaab ullahi ma jirto. Soo sax ma? Sidoo kale Xisbullah marka la leeyahay, alqadiya laysa iddicaa'iya, sheegasho ma ah. Hadda Xisbullahi baa jira la sheega, soo ma garanaysaa? Yaa Xisbullah? Gruub baa sheegta, soo ma Xisbullah? Ma dhacaysa magaca keliya aan qaato, titleka aan qaato, inaan ku noqdo Xisbullah? Ma dhacayso, ma garanaysa? Sheego aad waxaad doonto, awliyada duushaan ahay dheh haddaad doonaysid, waa iska sheegan karaa. Aliddicaa, wax la sheegto waa iska sahlanta afka laga yidhahdo, laakin reality mata, xaqiiqa mata. Haulaai laysuu Xisbullah, xisbi Ilaahi ma aha, waa shayaatiin weeyaan, aladiina yashtumuuna saxaabata rasuuli llahi sala allahu alay slam. Nabiga saxaabadiisa caynayaan, Abubakar iyo Cumar bay caynayaan, khuraafiyiin weeyaan meesha ugu dambaysa. Marka Xisbullah waa iska sheegi karta adigu, la baxtay tadkaa doonaysid, laakiin arrintu magaca ma aha ee waa xaqiiqada, waa realityga.
Magac kasta la bixi karaysaa, sheego titleka doonto qaado. Adiga hebelaan ahay, saasaa la yidhaahdaa, xisbigaas la bax. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqadii ma taha magacu ma yahay. Ilaahyaal bay ku sheegeen dad, markaasuu Ilahay yidhi: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allah biha min sultaan. Waa magacyaal adinku la baxdeen, laakiin reality ma ah, xaqiiqa ma laha. Walidalika huna xisbiga Ilaahay waa kooxda sifooyinkan laga helay, tilmaantan ay leeyihiin. Walidalika ulaa'ika la yidhi maarta ismu ishaarada kooxda la tilmaamayo, kooxdaani oo tilmaanka laga helay, Xisbullah, xisbi Ilaahay weeyaan. Alaa waroy, jiifka ka kace, ina xisba Allah, dhab ahaantii xisbiga Ilaahay, hum ayaga keligood ayaa almuflixuuna liibaaneen. Haddii la yidhahdo falaax, waxaa loo jeedaa waxay gaareen wax alla wixii ay maaragtay doonayeen oo jannooyinka Ilahay bay gaareen, wax alla wixii laga baqana waa ka badbaadeen weeyaan. Saasaa la yidhahdaa wusuulu lmatluub, wixii la rabay oo la gaaro, iyo wanajaatu min almarhuub, wax alla wixii laga baqayay oo laga badbaado weeyaan. Ulaa'ika xisb Allah, alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alxashr. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Alxashri ayaa la yidhahdaa. Suuratu Alxashri waa suurad oo maki ah, madani ah, cafwan, suuratulmadani weeyaan. Horaa u sheegnay juskaani dhammaantiis waa madani, Madiina Qur-aanka kusoo degtay weeyaan. Waxay suuraddu laba magac waa leedahay. Suuratulxashrina waa lagu magacaabaa, waxaa kaloo la yidhi Suuratu Bani Nadiirna waa la yidhi. Masaaxiifta qaarkood bay ku qoranta suuraddii reer Bani Nadiir bay kusoo degatay, Suuratulxashrina waa la yidhahdaa. Suuraddani waxay ku dul wareeganaysaa sabab nusuulkeeda. Suurad sabab bay kusoo degatay, waxay kusoo degatay qaswatu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir markii la raray ama ma garanaysa la tarxiilay, Madiina laga tarxiilay. Sababta keentay reer Bani Nadiir in la tarxiilo waxay ahayd nabigeena calayhi salatu salaam Madiine markuu galay, dadkii ku noolay Madiina, waxaa ku noolaay dad kala duwan oo kala noocyaal badan baa Madiina deganaa. Yahuud baa deganeed, gaalo kale mushrikiin baa deganaayeen, muuminiin baa deganaayeen. Mujtamacaasi Madiina markuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu bilaabay inuu nabigu isku dayo awooddiisa saaro mujtamaca Madiina, magaalada Madiina, siduu u midayn lahay, isuu keeni lahay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo noocyaal kala duwan ah. Meel awal dagaal qabiil iyo qabyaaladood dilata bay ahayd magaaladu, xarbulbasuus iyo dagaaladu ka dhici jireen aad u dheeraa. Marka nabigu wuxuu bilaabay inuu dadkii isu keeno calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu marka dhigay, muuminiinta waa walaaleeyey, dadkii oo maarata la soo haajiray oo la yimid nabigu waa isku dardaray, waa la walaaleeyey. Hebel hebel buu walaala yahay, si walaal caadi ah la dhashay, ma garanaysaa, islaantiisu waxa weeyaan reer isleh oo isku nooca buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina wuxuu qoray ummadihii kale oo joogayna heshiis buu la galay. Waxaa kamid ahay bunuud la yaqaano risaaladii nabiga alay sl u qoray, waa la yaqaana maanta taariikhda. Yahuudda reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqac, reer Banu maarata Qurayda, Quraydiyiintii, Yahuuddii deganeed Madiinada iyo duleedkeeda. Reer Banu Nadiir waxay deganaayeen meesha Masjidu Quba agtiisa ay deganaayeen. Yahuuddaasna heshiis buu guud ahaan ula galay, mid gaar ahaanna laf walbaba waxa heshiis gaar ahaan buu la galay. Aasaaska marka laga hadlayay Madiina waxay ahayd magaalada in la wada difaacdo, ciddii doonaysa magaalada inay wax u dhibto iyo nabadgelyadeeda in meel laga soo wada jeesto, ninkii doonaya inuu duruufta muslimiinta wax u geysto ama dadka degan magaalada Madiinana cidna inaysan maaragtay hoosaasin, ee meel gacan kaliya laga noqdo, in wixii dhibaatahu yimaado la wadaago, sida magta iyo diyada oo kale in la wada bixiyo duruufaha hadday yimaadaan. Arrin muhiim, heshiiska la yaqaano maanta waa soo gaabana hadalkee ayuu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Yahuud waa taqaanaa, kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Taariikhda yahuudeed ma dhaceen qof inta heshiis la galay ay heshiiska u fuliyeen. Qur-aanka ina baray oo Nabiyullaahi Muuse qoobka Muuse u dhigayaan, Qur-aanka waad ku aragteen oo nabiga Ilahay kaliim raxmaan ah intuu la soo noolaado waad aragtay Qur-aanka intuu Ilahay ka sheegay subxaana wa tacaala. Ummad aan toosin weeyaan sideedaba, waana makri badan oo makaarin oo weeyaan. Saxaabigii markuu Cabdullaahi uu soo islaamay, waa kii ku yidhi: yaa Rasuulallah, ina alyahuuda qowmun buht. Benta iyo ma garanaysa iyo brobagandada meel bay ka gaareen, ballana ma fuliyaan.
Kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar kastay galaan koox baa ka baxaysa, ma berri baba ku dafiraba, weligay kuma arkin baba kuleeyahay. Maanta mid ay dooranaya, berri mid kale imaana, kii dambe wuxuu leeyahay manaaba joogayba. Ballantii marka dabciga caadad qadiimahay lahaayeen weeyaan. Reer Banu Nadiir marka reer Yuhuud waxay bilaabeen jaanisa markay helaan inay ka baxaan heshiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa, waxaa ugu horreeyey qaswatu Beder ay dhacdaba, waxa weeya nimanka la yidhahdo reer Banu Qurayda ayaa ballantii ka baxay, si loo galay waad ogeyd. Qaswatul waxaa markay dhacday qaswat Uxud, qaswat Alaxzaab, xoogaa muslimiinta dhaawac la gaarsiiyey ayaa nimankii reer Banu Nadiir ayay jaaniskaas ka faa'iidaysteen. Waxay yidhahdeen kooxdan waa sii socdaane, hal la israacsiiyay yidhahdeen. Ninka Kacab ibnu Ashraf oo odayaashooda ahaa intuu Maka tegay oo ciidanka haysta buu heshiis la soo galay reer Maka oo waa sii socdaane aan isdaba raacsiino. Sax maa? Rasuulka uu aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu aflagaadeeyey, weliba aflagaado xun ugu daray, nabigu wuxuu ku yidhi: man liya bikacb ibnu Ashraf? Kacab ibnu Ashraf yaa ka soo shaqaynaya ninkaas, ma garanaysaa? Faqad aada Allaha wa rasuulah. Maxamed ibnu Maslama, kama akhrajahu Imam Albukhaari fi saxiixi, soo ku soo saaray Maxamed ibnu Maslama, Maxamed ibnu Maslama iyo saxaabi kaloo Naa'ila la yidhaahdo oo ay naas wada nuugeen ninka la yidhahdo Kacab ibnu Ashraf, radaaca labadoodu ka dhexaysay, ayaa yidhahdeen: yaa rasuulallah, annaga ayaa ka soo shaqaynayna nabigu. Laakiin Maxamed ibn Maslama wuxuu nabiga weydiistay aan maaragtay hadal inaan iraado ii banay, ii ogolaa buu yidhi, kaa wax kaa sheego. Muhiim, labadoodii waa tageen. Markay u tageenna, taariikh dheer boo la yaqaano, qisadii dheereed oo la yaqaano, maaragtay madaxay ka soo gooyeen. Habeenta u tageen bay madaxa maarta kaw ka siiyeen, soo dileen. Ninkaa markii la dilay, Xuyay ibnu Akhtab ayaa odaga kale odayaashooda ka mid ahay, Safiya aabaheed. Nabigu waxaa ku xigay, wuxuu u tegey nin saxaabi ah, Camar Addamri la yidhaahdo, ayaa Makal raggii lagu qafaashay ka mid ahayo. Inta la qafaashay baa qafaalkii ka soo fakaday. Wuxuu soo maray meesha Quba agtooda ay deganaayeen reer Bani Caamir niman la yidhaahdo oo habeenkii meesha ku soo bariyaba uu arkay igoo dhinaca jooga, cadow buu moodo, madaxu ka jira laba nin. Waa soo cararay, nabiga u yimid, cadowgii racaysanayo moodi, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii la iswaraystana laba nin oo la dilay, laba nin oo iska caadi ahaayeen, reerihii nabiga heshiis kula jiray ah. Markaasuu kuri: laba nin baa soo dishay, ay tahay magtooda waa inaan bixiyaa buu nabigu yiri, qasab igu tahay. Maadaama magtii nabigu laba nin uu doonayeybu wuxuu aaday reer Bani Nadiir. Maanta xusuuntoodii weli waa muuqataa, Masjidu Qubaa dhinaciisa ay ku yaaleen. Wuxuu u tegey reer Banu Nadiir buu u tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: maarata waa nagii heshiis naga dhexeeya magta inaan isla bixine, laba nin magtoodaan bixinayaahe, iigu kaalmeeya buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, maasha Allah, waa fiican tahay, waan ku soo dhaweynaa, magtaan kula bixinaynaa, waxaad samaysaa buu yidhi, u kaadi, usug buu ku yidhi. Maarata waa nabigu wuxuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam geed maaratay guri salkiis buu fadhiistay. Saxaabadan waa la socdaan, kuwa saxaabaa la socda. Odayaashii waa afka isgeliyeen, yahuudiyeed, yahuud waa makri badan, waa sir badan yihiin. Waxay yidhahdeen: wallahi maanta uu gacanta idinkugu jiraa, hadduu maanta sii noolaado waa jaaniskan oo kale heli maysid. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi nin baa inta dhagaxa oo wax lagu shiido, xajaru raxa, kan maarata wax lagu shiido, nin inta madaxa guriga korkiisa u fadhiyo hadda la maro ha ku soo rido yidhi, maarata madaxa baja ha ka bajiyo yidhi, madaxa dhammaantiis baskaxda ha laga dhigo madaxiis. Bimujarad ninkii marka uu saas yidhaahdeen, fa idaa Jibriil jaa ila nabiy calayhi salaatu wasalaam, ka kac meesha. Saxaabadii la fadhiyey maysan dareeminin nabigu waa siibtay, Madiina u ka dhaca, ciidan buu soo diyaariyey. Nimankii meesha fadhiyay baa isweydiiyey: awar rasuulkii calayhi salaatu wasalaam? Nabiga hadday isweydiiyeenna, waxaa la yidhi: war waxaan aragnaa asagoo Madiina sii gelaya. Meeshaa bay ka daba yimaadeen. Nabigu ciidan buu soo diyaariyey. Nimankii weerar waa la go'doomiyey, go'doon baa baa soo galay. Haddii ciidanka soo galeen, aayaddu marka waxay ka sheekeynaysaa wixii ka dhacay meeshaas. Almuhiim, markay cabso baqitaan iyo welwel walbahaar ku dhaceen bay nabiga heshiis la galeen, ay yidhahdeen, ma garanaysaa, ay ogolaadeen inay guuraan ila agdegama niman muxaaribiin waa nabiga isku danay diyaan Wamaca hada nabigu wuxuu ila degi maydiine, magaalada anaga degamanayne, waa inaad guurtiin. Habkii loo raray bay ka hadlaysaa suuraddu iyo waxyaalihii dhacay. Marka axdaas dhacda weeyaan ayaa waan soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilah, Ilaahay waxaa u tasbiixsada subxaana wa tacaala, waxaa alla u tasbiixsaday maa fi samaawaat, samooyinka wax alla waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wax ku sugan, dhammaantood Rabbay u tasbiixsadaan. Tasbiixda koonku dhammaantiis waa tasbiixsanaya, Ilaahay buu hufayaa uu nasahayaa subxaana wa tacaala. Rabbigaa koonku u tasbiixsado waa rabbiga loo baahan yaha muuminkuna inuu u tasbiixsado. Tasbiixduna waa hufitaanka alle u nasaho subxaana wa tacaala. Wax alla waxaan ku habboonayn ilaah u nasaho, ka nasaho, wixii ku habboonaana alla u sugo. Tasbiixdu waa cibaadad weeyaan, alla kaliya la caabudo weeyaan macnaheedu. Koonkaana Ilahay buu caabudaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdii walaakin laa tafqahuuna tasbiixam, se yidhi ilahay yidhi maarta. Marka qaar tasbiixa laga cabiraa salaad, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, leannu tasbiixdu waa qayb ka mid ah salaad. Subxana Allah wabixamdi, subxana Allah, waa jus ka mid ah salaadan aan tukanayno. Marka koonka Ilaahay buu u tasbiixdaa subxaana wa tacaala. Qur'aankaas ilaa 7 suuradood baa lagu bilaabay sabax ama sabaxa ah ama yusabixu ah, maadi, mudaaric iyo masder intaba waa laga keenay, waa laga dhigay maarta. Qur'aanku duba Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka tasbiixdu anwaacdeeda asagaa le Ilaahay jala wacala. Hadda maadi baa laga dhigay liannahu qiso dhacday iyo xadath dhacay ayaa laga hadlayaa, oo Ilaahay waxa weeyaan awoodda iska leh subxaana wa tacaala jala wacala, oo maamulka iska leh. Waxa weeyaan waxaa u tasbiixsada oo u tasbiixsada Ilaahay subxaana wa tacaala ma fi samaawaat, ay jamiic ma fi samawat, jamiica ma fi samaawaat. Yusabixu lilah jamiicu ma fi samaawaat, samooyinka wax alla waxaa ku sugan baa Ilahay u tasbiixsada subxaana wa tacala. Maadu waa faacilkii weeyaan, sabaxda faacilkeeda weeyaan. Ma fi samaawaat iyo wamaa fi lard, dhulka wax alla waxa ku sugan baa Ilahay u tasbiixsada subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alcaziiz weeyaan, tasbiixda waa mudan yahay. Wa huwa alcaziiz jala wacala, waa alghaalib aladi laa yuglab, waa Ilaaha awoodda leh subxaana wa tacaala, aan laga awood badin karaynin weeyaan. Koonka asagaa iskale, asagaa maamula, asagaa awoodda iskale. Cizadana cidou doonou siiya. Ayaddan waxay ka hadlaysaa muuminiinta ciziga iyo awoodda la siiyey. Marka munaasib bay u tahay tasbiixda. Awoodda xaggay ka heleen? Maxaa yeelay Ilahay bay u tasbiixsadaan, waa addoomma Ilahay weeyaan. Koonka oo kale raacsan yihiin dhammaantiis, yatanaaqamuuna maca alkhalq, koonka dhammaantiis bay la socdaan. Waa mid waxay u tasbiixsanayaan Allah casiiz ah, Ilahay awoodda badan. Wayastamiduuna minhu alciza, awooddana asagay ka qaadanayaan. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka ciziga Ilaahay qofkii isku tiiriya Alla ciziga siiya subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilah waa casiiz weeyaan jala wacala, waa awoodda asagaa iska leh. Waliba wahuwa alcasiiz wahuwa alxakiim, Ilahay mid xikmad badan weeyaan subxaana wa tacaala. Xikmadiisana waxuu siiyaa ciddii maaragtay Ilahay isku tiirida subxaana wa tacaala. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Xikmada iyo Ilahay cidduu siiyey wax weyn baa Ilahay siiyey, nicmo weyn buu siiyey jala wacala. Maxaa yeele Ilah waa xakiim weeyaan. Awoodda iyo awoodda xikmadeeda maarta nabigeena calayhi salatu wasalaam cizaa la siiyey, awood baa la siiyey. Wa maca hada waxaa weeyaan maamulka uu maamulayay xikmad buu ku maamulayay. Iyo magaranaysa aad soo noo sheegi doonto, waxay nooga hadli doontaa ciziga iyo xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo rasuulka Allah soo diray isagoo Ilaahay jala wacala u siiyey xikmad iyo awood Ilahay u siiyey subxaana wa tacaala. Waa suuraddu asalka mixwarkeeda ku wareegaysa weeyaan. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan Ilaah loo tasbiixsanayo ama Ilaahaas casiiska ah iyo Allaha xakiim ah. Huwa asagu alladii kii weeyaan akhraja aladiina kuwii saaray kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaab, kafaruu gaaloobay min ahli lkitaab iyagoo ka mid ah, xaala kownihi min ahli lkitaab ayaa Ilaah wuxuu ka saaray min diyaarihim, deegaanadoodaba ka saaray. Goormo la saaray? Liawali alxashr, cinda awali xashr. Laamtan waa laamu tawqiit. Wuxuu Ilaahay saaray ururintii ugu horreysay iyo tarxiilkii ugu horreeyey. Markii ugu horreeyey oo la tarxiilo ayuu Ilaahay tarxiilay subxaana wa tacaala. Maa danantum, adinka muuminiina u malaynmayn, an yakhrujuu, inay baxayaan oo dhulka laga tarxiili karo. Wadannuu, waxay ayaguna u haysteen, annahum ayaga maanicatuhum, inay difaacayso, xusuunuhum, dhufaysyaashoodu, min Allaahi, alle ay ka difaacayso. Oo fa ataahum Allah, Ilaahay baa uga yimid, min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan malaynaynin. Wa qadafa, Allah wuxuu tuuray, sawaarikh ayaa lagu riday. Qadafa waa la tuuray, fii quluubihim, qalbiyaalku dhexooda, alrucba, argagax baa lagu tuuray.
Yukhribuuna, ayagoo burburinaya, ama yukharibuuna sida qirada kale ah, ayagoo kharibaya oo baabi'inaya buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooda ku kharibaya, iyo wa aydi almu'miniina mu'miniinta gacmahooda. Ee factabiruu, cibro qaata, arrinta si fiican u dhuuxa, yaa ulil absaar, dadka aragyaalka u saaxiibkahow, dadka cilmiga iyo caqliga lahow, masaladan say u dhacda maaratay dhuuxa. Walowlaa haddaysan jirteen an kataba Allah, ilahay inuu qadaray calayhim dushooda aljalaa'a, raritaanka iyo qixitaanka, lacadabahum fi dunya, addunyadu cadaabi lahaa. Walahum ayaguna waxay leeyihiin mar kastaba fi laakhirati, aayatiinka dambe, cadaabu naari, naarta ciqaabkeeda bay leeyihiin. Marka aayaadkani waxay ka hadleen aayaadkii maarata reer Bani Nadiir wixii ku dhacay iyo siday wax u dhaceen. Waxaa lagu bilaabay huwa aladii akhraj, ilaah awoodda u leeyahay. Fiir, muuminiintu dagaalka way galeen, waa dadaaleen, laakiin waxa weeyaan dadaalkoodu xaqiiqa ma aha waxa qabtay maarta waa Allah subxaanahu wa tacaala, huwa aladii yudabiru lumuur jala wacala. Ilaa asagaa maamulaya arrinta, saa darteed baa asaga loogu tiirinaya jala wacala. Ayadaba in baad arkaysa huwa aladii akhraja wadanuu xusuunuhum min Allah, maanicatum xusuunuhum min Allah, ma garanaysaa, faataahum Allah, afcaashayaa loo tiirinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele asagaa maamulayay jala wacala. Muminiintu waxay ahaayeen sitiir sax fuliya la yidhi, laakiin xaqiiqada Ilahay baa waday subxaana wa tacaala. Marka huwa aladii akhraj, ilaa ka saaray weeyaan, aladiina kuwa akhraja aladiina kuwii ka saaray weeyaan kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi, ayagoo ahlu kitaabka ka mid ah. Maxay ku sifaysan yihiin kooxda Ilaahay saaray uu ka saaray guryahooda, si ayaddu ay sheegayso, Madiine laga raray iyo dhinacyadooda? Laba tilmaamoodba: kaanuu kufaaran, horta gaalay ahaayeen, kafaruu billaahi wa birusulihi bay ku kufriyeen, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way ku gaaloobeen. Oo horta waxa weeyaan kafaruu tilmaanta ay leeyihiin waa kufri weeyaan. Kufrigaasi iyo gaalnimadaasi in la qaxiyo waxa ay ku mutaysteen weeyaan, kooxdaasi ay ku mutaysteen alkufru billahi wa birasuulih. Falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi buu ilahi yidhi. Shaygii yaqiineen markuu u yimid way ku kufriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad ay leeyihiin waa min ahli lkitaab, kitaabka dadkii la siiyey bay ka mid yihiin. Mintu waa tabciidiya. Reer Banu Nadiir waa yani bacdun min ahli lkitaab, ahlu kitaabka qayb ka mida weeyaan, ahlu kitaabka o dhan ma aha. Saa darteed baa la yidhi min ahli kitaab bay ka mid yihiin. Ahlu kitaabna waa maxay? Waa dad kitaab la siiyey, garanayay nabigu calayhi salatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay yahay bay ayay yaqiineen. Bimacnaa xujadii baa lagu oogayo gaalnimada waxay ku gaaloobaan oo gar uma aysan lahayn, laakiin maxay u diideen xaqa? Xaasidnimo, xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum annahu alxaq. Markay u caddaatay nabigu inuu xaq yahay, diintu xaq tahay, ayay xaasidnimo darteeda u diideen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Marka meesha laba arrimoodba way lahayd: waa kufri rasuulka ku kufriyeen, diin kufriyeen. Labo, oqoon bay ulahaayeen xaqa, way yaqiineen. Marka mays gar u lahayn in loo cudur daara meesha maysan jirin wixii loogu cudur daari lahaa. Kafaruu min ahli lkitaab ayuu Ilahay ka saaray. Min diyaarihim baa layidhi, deegaankay deganaayeen oo Masjid Quba agteeda ah, awood meel leh waxay ahaayeen. Taariikh horey soo degeen Madiina, asal horey ku yimaadeen. Culimadu sababaha u keenay Madiina ay soo degaan waxbaan bay ku sheegaan. Nabiga lasoo bixin doona akhru zamaanka meesha kasoo bixi doona bay calaamadiisa yaqiineen, way goobeen, Madiinay ogaadeen nabigu wuu soo hajirin doona calayhi salatu wasalaam. Sababta awoyaashood u yimaadeen saas bay ahayd, nabiga inay magaranaysaa raacaan. Suuratu Baqara way tilmaamaysaa arrintaas, ma garanaysaa. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Marka way yaqiineen nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha usoo hajiri doona way garanayeen. Ayagoo yimid meeshai yimaadeen, diyaarka soo degeen Madiina, waxay qabsadeen dhaqaalaheeda, dhaqaalaha ugu badan ayagaa lahaa, dhaqaalaha oo xagga maalka ah, maaragtay xagga shuhrada, dad ahlu kitaab ay ahaayeen, ayagaa maaragtay dadku wax u sheegi jiray, ayagaa loo soo imaan jiro, la fadwooda la weydiin jiray, ma garanaysaa. Dhaqaalaha xooggan ayagaa lahay, militariga xaggiisana ayaga ugu xoog badnaa. Weliba nimanka reer Banu Nadiir la yidhahdo, hubkii laga helay haddaad aragtay markii waqtiga nabiga calayhi salatu salaam la raray, waxa weeyaan 300 oo dirac ka badan iyo intaasoo kunoo sayf ah iyo intaas hub, ma garanaysaa, hubabka ugu xooga badan waqtiga la isticmaalayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey muuminiinta maarta. Meesha ka guura la yidhi, hubna ma qaadan kartiin, carruurtiina iyo adinka iyo nin walba awr intuu raraa qaadan karin baa lagu yidhi maarta. Kama hubka waa ka tegaysin wixii lagu dagaalo. Marka tamakun bay lahaayeen, diyaar deegaankay degeen, waqti horey degeen, Madiinay deganaayeen, Ilah wuxuu ka saaray subxaanahu wa tacaala, waa kii ka saaray weeyaan. Cid bini aadam oo ka saari karta maysan jirteen. Akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim. Goorma laga saaray? Waa liawali alxashr, liawali alxashri, qaxitaankii ugu horreeyey. Xashrigu waa isu keenitaan, inta la isu keenay ayaa maaragtay ayaa la qaxiyey, maarta laga saaray maarta. Awal xashri mufasiriintu wax badan bay ku tilmaamay. Maxaa loo leeyahay awal xashri? Reer Banu Nadiir taariikhdooda marka ugu horeysay ee la qaxiyey bay ahayd. Sideedaba ma garanaysaa, qaxitaan uguma horreyn, markii la qaxiye weeyaan. Sidoo kale in laga rari doono Jasiiratul Carab, xashri kale uu ku imaan doonay tilmaamaysa ayadu, waana ficlan sidii dhacda weeyaan. Cumar ibnu Khadaab nabiga u dardaarmay, ka saara gaalada Jasiiratul Carab, ka saara uu nabigu yidhi, laba diin iskuna noolaan mayso. Markaasaa waqtiga Cumar ibnu Khadaab baa la raray oo Shaam iyo xaggaas bay u guureen, ma garanaysaa? Waa la raray liawal alxashr. Maa danantum, muuminiinay, ma aadnan u malaynin an yakhrujuu, inay baxayaan. Maa danantum khuruujahum, bixitaankooda marna maskaxdiina kuma jirinin. Limaada? Muuminiinta kuma fekeri mayn reer Banu Nadiir baa la rari karaa oo laga saari karaa meeshaan oo guryahooda laga bixin karaa. Ma muuminiintu caqligu kuma aysan jirinin. Maxaa yeelay dad xoog leh ee awood leh ee ma garanaysa dagaalkana si fiican u dagaalama, hubka ugu weynna haystay, awoodda dhaqaale ugu weynna haystay, ee ma garanaysa dhufaysyada ay ku jireen iyo qalcadaha ay samaysteenna waxaan loo dhowaan karin bay ahayd maarta. Hadduusa Ilaahay doonin subxaana wa tacaala, dersi baa rabaa in laga siiyo Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa la yidhi wadannuu, ayaguna waxay moodayeenba ay u haysteen muuminiintu horta maba aysan ku fekeraynin in laga saari karayo. Wadannuu, ayaga laftigooda gaalada ah reer Banu Nadiir waxay moodayeen annahum ayaga maanicatuhum inay difaacayso xusuunuhum, dhufaysyaalkoodu ay ka difaacayso, min Allahi ila ka difaacayso. Asalka in la yidhaha maxay ahayd? Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min almu'miniin, min annabiy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayadu maysan dhihinin min almu'miniin. Cidda la dagaalamaysahay waa mu'miniinta iyo nabiga asxaabtiisa, laakiin dagaalka xaqiiqada Ilahay baa wada jala wacala. Saa darteed ba huwa aladii akhraja aladiina la yidhi meesha la yidhi wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum, xusuuntooda iyo dhufaysyada iyo qalcadaha ay sameeyeen waxay u malaynayeen maanicatuhum min Allah, alla inay ka difaacayso maarta. Waxaad ogaataa qofka Alla soo doono waxa weye isma difaaci karayo, Alla ciduu soo doono subxaana wa tacaala. Mu'miniintuna maadaama Alla ay ku tiirsan yihiin oo cizigiis iyo xikmadiis ay ku tiirsan yihiin, waxa weeyaan cidda difaacaysa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ayaga xoogaa bay turtuurayeen, laakiin asalka waxa weeyaan waxaa wada Ilaahay baa qadaray, Ilahay baa awoodda siinayey, Ilahay baa la socday subxaana wa tacaala. Wadannuu annahum maanicatum xusuunum min Allah. Marka ayagu markay fekereen dhufaysyadaas bay ugu talagaleen. Dhufays waxay dhisteen ilaa ma garanaysaa shan dhufays ama la sheegay lix dhufays oo xoog badan bay dhiseen. Wax alla waxay u baahan yihiin saanad iyo hub iyo xoolo iyo qarash iyo waxay u baahan waa ku gureen. Cid u imaan karta mala hadday ku jiraan sanooyin waxay ku talagelayeen inay maaragtay noloshooda dhan ku filanta meeshay ku aruursadeen. Qalcado waaweyn cid u imaan karta casrigaasi maarata wax u imaan kara maysan lahayn. Awood weyn bay ahayn, super power bay ahaayeen. Wadannuu annahum maanicatum xusuunu min Allah. Marka hadday kaartadaa dejiyeen, fa ataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibuu, Ilaahay baa wuxuu uga yimid meel aysan malaynaynin subxaana wa tacaala. Ilaahay cid maarata iska difaaci karta miyaa jirta? Min xaythu lam yatawaqacu, meelo kale wax ka malaynayeen. Lam yaxtasib, fa ataahum Allah min xaythu xasibuu ma aha, min xaythu lam yaxsibuu, min xaythu lam yaxtasibuu waa ka duwan tahay. Min xaythu lam yaxsibuu iyo min xaythu lam yaxtasibuu waa kala duwan yihiin. Qur-aanka magaran balaaqo weeyaan. Min xaythu lam yaxtasibuu waxa weeyaan xisaab kastoo dhici kara iyo wax kastoo moylaheed ah way ku xisaabtameen, laakiin meel bay awoodi waayeen maarata, meelaa ka hoos baxday. Baleenkaas waa dejiyeen iyo si kas meel kale looga imaan karo. Maxay ahayd marka thakriga meesha duleesha oo laga soo galay waa xaggee? Fa ataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibu, meelaysan malayn baa Ilahay uga yimid. Waa xaggee? Waqadafa fii quluubihim alrucb, qalbigoodu Ilaahay wuxuu ku tuuray argaagax ku riday. Fiiri, dagaal baa lagu jira soo maaha? Qadafu yir maarta alqadiifa, rucbiga maxaa laga dhigaa? Saaruukh lagu soo riday. Qadiifadu waa saaruukh weeyaan. Xaggee buu uga dhacay? Qalbiga uga dhacay. Rucbiga waxa weeyaan Soomaaliga ma garanayo, argagax baan idhahnaa, laakiin Waa cabsida inta qalbiga gasha maaragtay gacmuhu ay la lushaan, irticaashka keena au lusho maarata qofku ayaa rucbiga la yidhaha maarata. Nin maarata jaraynaya maarata, cabsi daraaddeed la jaraynaya, ninkaas hub muxuu tiraya? Intuu nuclear xataa haysto ma waxa uu qabanaya ma laha, waa jareeyeen maarata. Waqadafa fii quluubihim alrucb. Marka xaggaas baa qalbiga laga geliyey. Nin maaratay noocaas ku dhacay, rucbi ku dhacay oo argagaxay oo ruxanaya, baqid la maarata god ku celi laayahay, hub kastoo sito waxba u tari maayo. Quluubtana Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, maamulka Allah iska leh. Waid yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu mubaasharatan faada fiiri. Markaas waxa weya hubka dhigayaan miya, waxba u tari maayo. Marka waa si sahlan baa usoo madaxa uga garweysin weeyaan. Ma garanaysaa suuratu Al Cimraanna sidoo kale weeyaan. Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu rucbi ku riday gaalada maarta, bima ashraku billahi. Marka rucbigu waa cadow, waxa weeyaan waa Ilahay awooddiisa weeyaan. Ilahay soo doono meesha doono dadka ku imaanaya subxaana wa tacaala, waa silaax ka mid ah. Walidaalika qofka qalbigiisu hadduu jabo, askarigu markuu qalbiga ka jabo, waxa weeyaan haziimadiisa weeyaan. Maanta waxaa la yidhahda, waxa la yidhahda ciidamada la baraha la yidhahdo caqiidatul jundiyi la yidhahdo. Ninka ciidanka ah si uu loo sugo qalbigiisa waa in caqiida loo sameeyaa. Ciidamada maanta waxa weeyaan noocyada ugu muhiimsan buu kamid yahay dagaalka marka la baraya la yidhahdo caqiidada ciidanka la yidhahdaa. Caqiidada ciidanku marka waxa weeyaan noocyaal kala duwan. Muuminiintu Ilaahay rumaysan yihin, qiyaamay rumaysan yihiin, laakiin gaalada maxaa la baraa ciidamadooda? Waxa la yidhahdo caqiido waddanka ilaahaga in la yidhahdo maarta. Waxa weeyaan waddankaad u dhimanaya asagaad ma garanaysaa kule oo dhiiggaaga. Marka caqiida wadani ah ayaa ku tarbiyeen, ma garanaysaa. Gruubna ninka madaxda ma garanaysaa ayaa loo tarbiyay caqiido, laakiin askar waxay isku raacsan yihiin waa inuu leeyahay caqiido, waa inuu leeyahay qalbi wax suga, waa inuu leeyahay maarta. Askariga ma garanaysaa. Marka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala awood iyo qalbi iyo caqiido sugan buu siiyey, gaaladana argagax baa la geliyay. Waqadafa fii quluubihim arucb. Marka maxaa ka dhashay hadduu qalbiga rucbi looga riday? Ilaah wuxuu leeyahay yukhribuuna buyuutahum ama yukharibuuna, sida maarta qirada kale. Markaasi qalbigii hadduu burburay, yukharibuuna waxay kharibayaan, ay burburinayaan buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooda ay ku burburinayaan baa leeyahay maarta. Guryihii ay dhisteen gacmahooda, leanna nabigeena calayhi salatu salaam markii la hareereeyey ee arkeen maarata rucbi lagu riday, dhufeysyadoodii ay maarata dhexdiisa ay celin waayey. Marka ninka dhufeysku ku jiro qalbiga marka laga soo galay wuxuu haystaa bannaankaba inuu joogo, xaggaa nolo kaga yimid, xaggaa nolo kaga yimid, xaggaa nolo kaga yimid. Waxa weeyaan waa ruxday ninkii, dhufaysku waa hayn waaye. Bana waxa weeyaan marka waxay yidhahdeen ayagaaba keenaba fikraddii keenay, waxaan maarata inaan maxaad noogula talinaysaa inaan guurno, ma garanaysaa? Nabigu wuxuu ku yidhi waayo waa guuraysiin, rarta idin layn mayno, laana mujrimiin dagaal ku jirtaa tihiin, ka guura maarata meesha. Nin walba waxa weeyaan neefkiisu wuxuu rara qaadi karo unbaa loo ogolyahay. Reerka waxaa la yidhahdaa hal awr reerkiiba saddexdiiba reer, labadii reerba, saddex reerba hal awr ba isku raranaya. Marka awrka markuu raranayo gurigii waxa uu doonayaa inuu gurigiisii waxyaalaha uu jecel yahay ou kala baxbaxo, guriga uu jujubinaya. Marka xagga kala bax, xagga kala bax. Waxa weeyaan haddii uu arko gurigana hadda wax uga baxnayn inuu dudumiyo isku dayaya, leanna waxuu ka xasdayaa intaan anigu cid kale degi lahayd, aniga maarata aan khariba uu leeyahy maarata guriga oo dhisayo intaan ka fikiray weligiis markuu dhisanayo kama fikirin inuu ka guuri doono. Inuu guriga markuu maarata intii la hareereynayay dariishado iyo meelay ka boodaan bay guryaha dhexdiisa ka sameeyeen, ayagu ay kharibeen guryahoodii. Yukhribuuna buyuutan biaydihim. Marka qofka waxaa dhici kara hubkiisa asaga laftiga uu haysto ee uu dadaalayo lacag ku bixinayay inuu asaga laftigiisa takhriib ku noqdo, asaga oo burburiyaa dhici karaysa. Adduunka magaranaysa Soomaalida militarigii Soomaaliya hubkoodii yaa waxa weeyaan yuu kharibay. Soo waddankan ma kharibin, soo mujtamaca laftiisa ma kharibin. Waddanka hubka loogu talagalay in maarata lagu difaaco cadow la isaga celiyo, marka ayaga dhexdoodii baaba eber waxa beryaa guryihii waxaa dudumiyey mujtamacii oo laayay shacabkii oo isku laayeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim weeyaan. Marka ayagii baa iskharibayba kharibay, ma garanaysaa. Marka qofka hubkiisa dhici karaya oo isma garan oo isleeyahay cadow u qaado in asaga laftiisa lagu soo celiyo. Waa yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahooday ku kharibayaan. Mithla ma maamaha bayba noqotaad oo la yidhahdo fulanun haulaai yukhribuuna buyuutahum biaydihim, la yidhahdo ma yukharibuuna buyuutahum biaydihim iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahooda ayay ku kharibayaan. Yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta laanu kor bay uga yimaadeen.
Meelahay ku dhuuman lahaayeen iyo ma garanaysaa guryaha isku aadin lahaayeen si markii lagu hayay maaragtay isku weerka ayaa lasoo baneeyey. Ma garan muminiintu waxay dad mundabidiin ah, maaragtay sidii sharcigu uu talagalay ka gudbi mayn, dhaadhac maysan lahayn. Ciidan nidaamsan, nabiga ka dambeeya, sharciga ka dambeeya, qof inay dileen si magaran loogu talagelay ma dhacdo, ma aysan dhicin, ma garanaysa inay wax biliqaysteen ma dhacdo, sida ciidamada kale ay sameeyaan magaalo markay galaan inay maar kufsadaan. Soo sax maa? Ciidan nidaamsan bay ahaayeen. Waxaa suuradduna tusi doontaa meelo loogu talagalay dagaalka dartiisa in la burburiyo bay burburinayeen muminiintu maarta loogu talagalay. Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacala la amray dadka, laakiin dad mundabidiin oo nidaamsan bay ahaayeen. Waxaa la dishibiliinka loo yaqaano, ciidamada dishibiliinka ay waa kala dheereeya, laakiin saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam qima ayay ahayn xagga dishibiliinka maarta. Ciidan wixii loogu talagalay dhaafaya maysan ahayn. Ilaahay yaqaana si loogu talagalay. Yukharibuuna buyuutan biaydihim wa aydi lmu'miniin. Markaas ilahay wa factabiruu yaa uli labsaar, dadka caqliga lahu, uli absaar, ahlulbasiira, haddaba cibro qaata. Marka qofka cibro qaadashada qisana haddaad akhriso, daraasad ku sameyd, waxay kutusinaysaa cilmi aad u fara badan. Ilaahay subxaana wa tacala ciddii la dagaasha meelay geli karto ma laha. Hubkaaga iyo awooddaadu ku anfici maayaan Allah hadduu damco subxaana wa tacala uu ku jebiyo. Cilmigaagu waxba kuu tari maayo haddii Ilaahay uusan hanuun kula doonin, aadan waddada saxda qaadanin. Oo dad walo cilmi bay ahaayeen, quwaday lahaayeen iyo awoodday lahaayeen intuba waxa weeyaan waxba ma aysan qabanin. Marka duruus baa ku jirta, waqtigaan ugu yar yahay, qofka u baahan inuu kala soo baxo masaladan oo kale. Factabiruu yaa uli absaar waa masala la qiyaaska meeshay ayadda uga dhiseen culimadu, in maarata shayga aa loo la qiyaaso, la fiiriyo awoodda iyo taariikhda. Marka taarikh akhrinayno iyo waxyaalaha dhacaya waa inaan iska ag marin, waa inaan duruus kala baxnaa maarata. Factabiruu yaa uli absaar walowlaa an kataba Allah, Allah haddaysan jirteen ilahay inuu ku qoray subxaana wa tacaala ama u qadaray azalka, an kataba Allahu, Allah inuu qadaray calayhim dushooda, kataba Allah calayhim calaa Bani Nadiir, wey reer Bani Nadiir, Allah inuu horay u qadaray haddaysan jirin aljalaa'a, qixitaan la qixiyo iyo raritaan la raro, lacadabahum fi dunya, adduunyadu ku cadaabi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lacadabahum fi dunya. Jalaa'a waxaa la yidhahdaa huwa alladhi akhraja la yidhahda, jalaana waa la yidhahda meeshan aljalaa aw alijlaa. Ijlaa waxaa la yidhahdaa yani ikhraajku waxa dhici kara qof inuu yahay ama laba yahay ama saddex uu yahay, laakiin ijlaa waa inuu majmuuca dhan yahay ishaysata, ma garanaysaa, meel duruuf mushkila jirtona laga raro maarta, laga saaro. Marka dadkana waxay asal muxaaribiin weeyaan, in maarata lagu soo duulo la dilo bay ahayd, laakiin Allahn ugu talagelin subxaana wa tacaala. Horey wuxuu ugu qoray Ilaahay qadartiis in la qaxin doono maarta ee Ilahay ugu qoray subxaana wa tacaala. Laakiin haddaysan taas jirteen, lacadabahum fi dunya, adduunyadu cadaabi lahayo, muminiintu ku sallidi lahaa, madaxa ka gura ayaa la odhan lahaa. Leanna cadaabka waxaa loo isticmaala marka qaarkood muminiinta gacmooda Alla waxaa ku cadaaba, qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum, si Ilah yidhi, la dagaalama, Alla gacmihiina ku cadaabaya, Allah ku cadaaba gacmihiina, yucadibhum Allah, Alla waa cadaabaya biaydiikum, gacmihiina. Marka cadaab bay noqonaysaa ciqaabka muslimiinta lagu salladay, muslimiinta lagu sallidi lahaa weeyaan. Laakiin lama waxba lama laayin, lama dilinin, naftooda waa la badbaadeen, xoolahoodii intay awoodi karaan qaatan way qaateen, carruurtooda waa la badbaadeen, lianna horaa loogu talagalay jalaa in la rari doono, in la maaragtay la qaxin doono. Intay meel kale tagaan oo isugu tagaan bay mu'aamaraadka iyo maaragtay iska dabawareegii samaynayaan, laakiin Ilaah baa ugu talagalay arrintaas. Lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Laakiin aakhira soo maa, haddii la qaxiyo iyo haddaan la qaxin, haddii la dilo iyo haddaan la dilin, ciqaab naareed baa ka dambaysa, maadaama gaalnimo ay haddii ku dhintaan maarta si toobadkeena loo soo laaban. Leanna ciddi kastoo gaalnimo ku dhimata naar baa u dambaysa. Saasaa la yidhi walahum waxay leeyihiin, waawda hadda istinaafiyaan iska dhigaynaa ka dhigaynaa, culimo qaarkoodna xaaliye way ka dhigi karaanoo walxaal waa oran karta, waa xaalayn karaysaa, laakiin waa iska bilaw baan ka dhigaynaa. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabu nnaari, naarta ciqaabkiisay leeyihiin, in lam yatuubuu ila Allah subxaana wa tacaala, haddaysan Alla u toobadkeenin oo Allah ay usoo noqonin subxaana wa tacaala, cadaabkaas ayay leeyihiin aakhirana marka la gaaro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.